Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay shir ay isugu yimaadeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Galmudug, ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa looga hadlayaa arrimaha isku xirka iyo wada shaqaynta wasaaradaha Galmudug. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ahna siihayaha xilka wasiirka, Axmed Xasan Cali, ayaa furitaanka ka hadlay, waxa uuna kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid.
Mudane madaxweyne, halkan maanta waxaa nooga furmi doona shir aada u ballaaran run ahaantii oo aada u qiimo badan, shirkaas oo ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee Galmudug oo aan intooda badan dhammaantood ay halkan joogaan. Barnaamijkan oo loogu talagalay caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo challengeska horyaalla wasaaradaha.
Shirka agaasimayaasha guud ee muhiimad gaar uu leeyahay dowladnimada xaqiiqdii. Sida uu wasiirku sheegay, wasaaradaha waxa wada shaqadooda tiir dhexaad u ah, muhiim u ah, waa agaasimayaasha, waana day to day activity-ga dadka wada ee maalin walba wasaaradda ka warqaba. Wasiirku waa siyaasi, waana yimaadaa waana baxaa, laakiin dadka jooga mar walba ee wasaaradda jooga ee horumarkeeda ka shaqeeya waa agaasimayaasha. In la iska warqabo oo la kala warqaato caqabadaha jira, guulaha jira, intaba in laydinka dhagaysto muhiimad gaaray leedahay. Idinkana waxay idin tahay motivation bay idin tahay horumarrada aad samayseen iyo haddii caqabada ay jiraan in laydinka dhagaysto. Horta shirkaa muhiimadaasuu leeyahay, waxaanan filayaa in Galmudug uu horumar u leeyahay.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay, iyagoona sheegay in kulankan muhiim gaar ah uu leeyahay, ayna soo dhoweynayaan qabashadiisa.
Wixii aan awoodno oo xog ah iyo wixii aan qaban karnaba inaan diyaarino, waxayna muhiim noogu tahay wasaaraduhu wasaaradba qaybay leedahay, marka waa complementary, way iskabayaan. Haddayse isla socon, marka keligeed mid meel gaari karta ma jirto. Marka waxaan u baahannahay inay jirto center xogtaas isku haysa oo madaxtooyada ah.
Waa shir loo baahnaa oo xilligii ugu habbooneyd ku soo aaday, ka wasaarad ahaanna ahmiyad gaar ah noo leh, maadaama wasaaradda iyadu ay ka mid tahay wasaaradaha ka jira Galmudug ee xasaasiga u ah dowladda.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan oo ahaa kulan aada muhiim u ah, muddo dheerna aan naawilayay, soo jeedimo badan oo aan samaynayna wasaaradda arrimaha gudaha ay qayb ka ahayd inay bal ku dhiirato arrintan. Runtii saan filaayo, aad baan ugu faraxsanahay.
Kulankan ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana la isku weedaarsan doonaa aragtiyo kala duwan iyo soo bandhigista shaqooyinka wasaaradaha horyaala iyo sida loo kala hormarinayo intaba. Cabdiraxmaan Faragaab, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.